Sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan, haweenka, cabqaasha, garaadka iyo dhammaan xildhibaanada hore ee afmishaarada ee afbartay ee naga qosliyey ee naga farxiyey ee de muddada dheer ku soo jiray, way dood dilaacsadeenoo dee waa kuwa naga wada farxiyey na diiriyey. Iyaguna waa salaaman yihiin dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waxa weeyaan halkan hadalladii maanta ka socday waxay ahaayeen qiimo iyo aayado ina soo maray. Hadallada inta badan baa inta anigay khusaysa ayaan ka qaadanayaa. Walaalkay Caateeye horta waa iga nasiib badan yahoo, waa kursi sharafeedoo, waa qarankii oo maaragtaan ayuu matelayaa. Laakiin anu waxaan matelayaa waxaa liya foolxumada laga sheegay ee dawlad hoose taalla ee Maxamed Nuurka ay sheegayey ee Ilaahay maaragtaana uu nagaga dardaarayey iyo inta dumarku ka ooyayaan ayaan anu matalaya. Intaasaan ka her hadlayaa. Walaalayaal, waxaan maragma doontaa qiso ayaa anigu aan la kulmay anoo maalin tegaya Hargeysa oo salaaddii subax kusii tukada masaajidka Ina Saaweer ayaan xaafad ka baxay oo inan baan ka qaadaya xaafad. Inankii xaafaddii aan ka qaadayey waxaa dhacday inaa inankii uu intuu soo baxayey islaam baa guriga ku xiga iyaa hor fadhiday. Dhulkiina waa caddaaday, salaaddana waan ka soo baxay. Islaantii waxaan ku idhi, "Maxaa inagu dhacay hooye, halkana hor fadhidaaye, maxaa inagu dhacay?" Islaantii waxay tidhi, "Albaabkii shalay baa la naga qaaday, caawoo dhan waxaa ku soo jeeday odaygii, iminkuu yar jiibsaday markuu salaadda tukaday. Aniga ayaa markaa beddelaya oo imminka dee reerkaa ilaalinaya. Waaba nasiib darradu intaa laagtaag meesha iga horraysa, waa wax lala yaabo." Waxa kaloo iga horreeya, waa aragteenoo albaabadii lala baxayaa. Badbaadatu ay idhahaan aanu badbaado ma idhaahee, baabi'iyaan idhahaaye, cid lama aqaan. Dowladda hoose waxaa loogu talagalay, dowladda hoose waxaa loogu talagalay qashinka guriga yaalla inay qaaddo. Badbaadadani xaggee ka timida waaye? Badbaadadani waxa weeyaan waxay ka qaadaysaa bishii maalintii meesha ugu yar $5 bay qaadaa. Ku dhifo 30, ku dhifo waa $60. 60-kaa xaggee ka yimaadeen? Albaabkii isaga waxaa loo qaadayaa tii dee maayirka amarkiisi baa loo qaadayaa. Tani xaggee ka timiday? Anu ma garanayo. Taasina badbaadadana waxaan ku beddelayaa gawaadhiday badbaadada ku qoran tahay, gaadiidka dowladda hoose ayaan ku beddelay haddaan kursigaa tago, waa iga ballan. Waxa kale oon halkaa waxa kale oo aan arkay, haddaad subaxii ka lahdo oo aad meel u baxayso, indhahaagu waxay qabanayaan hooyooyin cararaya, hooyooyin cararaya. Arki intu way yar tahay oday cararaya inaad aragto. Waxay ku odan yar odaygii oo jiifa ayay u cararaysaa, haddan yaroo masaxaad iyo tamaandha yaroo iibisi iyo maaragtaanay maaragt saambisero meel ku samayso ayaa u cararaysa oo kallahaysa. Islaantaasi inta loo yimaado ayaa laga laagayaa waxay haysaba. Lama odhanayo small businesskan ay hayso maxaa lagu kordhiyaa oo ay islaantan xirfaday taqaanaa oo loogu sii horu mari kari karaa oo wax loogu beddeli karaa, lama soo hadal qaado, waa laga laagaa. Taana waxaan ballan qaadayaa inaan la heshiin doono oon la saaxiibi doono oon wehel ka dhigan doono inta baahan iyo intay taalka daran leh. Allahana ii fudaydiyo. Sidaas aawadeed, maadaama hadalku gaaban yahay, walaalayaal, halkan waxaa hadalladii ka raggii iga horreeyey ee Suldaan Aadan Dugsiiye uu inoogu furay waxay ahayd isku xidhka shantan walaalaha ee wada dhalatay. Waa shan walaala oo wada dhalatay. Shanta walaalaha waxaan anna ballan qaadayaa inaan isku hayo oo aan suldaankayguna noqdo Suldaan Aadan Dugsiiye sidii halkaa uga noqday, aanan la tashan doono insha Allahu haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta dee Allah ina barakeeye, waana sharafteen, waxaa noo qabateen xaflad qiimo iyo qaayale. Laakiin xafladdan waxaan rajaynayaa xafladda ka dambayn doontaa ee maalintaa guulaysanna aniga Caateeye aad noo qaban doontaan ayaa ka qiimo badnaan doontaa, waayo waxay noqon doontaa maalintii guusha. Waxa weeyaan maalinta guushana maxaa lagu helayaa?
Waxaa lagu helayaa dadaal. Annagu dadaalkayagii waan wadnaa, waanaan wadi doonnaa, waanan soo marnay, kadeedna waa soo marnay, Ilaah waa noo fudaydiyey. Hase ahaatee, walaalayaal, ha kolkaa calaamaddaas, labadaa calaamadood kolkaa guul ka gaadhaan ee la hubsataan mooyaha, ee la hubsataan 209 la hubsataan, ee aad intiinani noqotaan safiiro. Iminka miidhiyii baa wax fududeeyey, harawe iyo bankiiba nin walba moobilkiisu ugu jirayaa saacadahan iminka, hadalladii iminka ina qaar ugu jiraan baaba laga yaabaa oo moobilkiisu waa ka arki doonaa. Annaguna waa ku dadaali doonnaa inaan gaadhsiinno qof walba oo dadka iyagii halkuu joogo, inaan calaamadeeda gaadhsiinno. Inaa guushu waxay ku jirtaa Ilaahay, inta ka sokaysa ayay ku jirtaa, intiinani iyo inta miidhiyaha naga daawanaysa iyo inta noo diyaara ayay ku jirtaa. Waxa weeyaan maalinta guusha gacantiinnay ku jirtaa, innagoo midaysan oo aan shanta beelood ee Bashiir Boqorrana sheegay, ee maaragtaane garaadkuna sheegay, ee suldaankii baxayna sheegay, in aad wada safiir noqotaan, inaad ismiidhiyaha gelisaan. Aqalba aqalka ku xigo waa inuu geliyaa maaragtay fikirkan maaragtay aan caawa iskugu imannay oo keliya ah sidii aan isku fahansiinaynay labadan calaamadood, ee labada calaamadood si aan isku fahansiinaynay ayaa horta juhdigeennu yahay aan meeshan aan ugu imannay ee aad iminka kulaylka u joogi kari laadihiin. Markaa walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa in aad maaragtaa guntiga dhiisha iska dhigtaan, aad safiirra noqotaan, aad dadkii warka gaadhsaan, noona dulqaadataan, noona dadaashaan. Dee sidaasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.